Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligani waxyaabaha ka taagan dunida caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waxaan idin soo gudbin doonaa qof miisaankiisu uu culus yahay ayaa waxa uu maanta iska diiwaangeliyey xilka madaxtinimada amaba doorashada madaxtinimo ee wadanka Iiraan. Yuu yahay qofkaasi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israel waxa ay sheegtay inay soo gabagabaysay howlgalkii ay ka waday deegaanada dhinaca xeryaha Jabaliya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa dowladda wadanka Iiraan waxa ay si kulula ay uga hadashay askareen lagu eedeeyey in koox calooshood u shaqaystayaal ah ay u diyaarinayso qalqalgelinta amniga Israel. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan warbixinadii ugu dambeeyey xilligani waxyaabaha ka taagan Gaza, Rafax iyo sidoo kale guud ahaan dhulka reer Falastiin. Masar maanta waxa ay xirxirtay dhalinyaro iyagu taageero u muujiyey reer Gaza amaba shacabka reer Falastiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Meelo ka mid ah caalamka maanta waxaa ka dhacay salaadii Jimcihii kadib dibadbaxyo lagu taageerayo shacabka reer Falastiin laguna garab istaagayo kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya ajiida Gaza iyo sidoo kale Rafax. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii nagu soo kordha ayaa daawadayaal waxaad ku daawan doontaan barnaamijka intaynu ku guda jirno. Sii sheergaray muuqaalkeeni waa asxaabtaadii la wadaag wixii aragti iyo fikri araana waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada aad daawan doontaan waxyaabaha ay kula tahay. Waxaynu ku horumari doonaa daawadayaal, maanta waxaa isa soo diiwaangeliyey doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Iiraan nin miisaankiisu aada u sareeyo, waxaana uu ka mid noqonayaa ayaa layidhi musharaxiinta ugu cadcad ee xilka madaxtinimada ee wadanka Iiraan. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Iiraan ninka lagu magacaabo Cali Larijani oo isagu ah ayaa layidhi xubnaha ugu cadcad ee maanta iska diiwaangeliyey xilka amaba dadka u taagan musharaxiinta xilka madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan ayaa maanta laga qabtay codsigiisii. Larijani ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu noqon doono magacyada kuwoodii ugu culus ee maanta la qabtay, kuwaasi oo ka mid ah ayaa layidhi doorashada bisha soo socota musharaxiinta ka qaybgeli doonta. Larijani waxa uu yahay la taliyo iyo sidoo kale qof si aad ah uga agdhow hogaamiyaha ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Larijani waxa uu mar isku soo sharaxay xilka madaxtinimada ee dalkaasi Iiraan sanadkii 2021-kii, balse waa loo diiday in uu xilligaasi uu tartamo. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan amaba saraakiil la hadashay wakaalada Reuters in Larijani laga aqbalay hadda in codsiga laga qabto, waxaana la ogeyn sababaha keenay in xilligani laga qabto sanadihii lasoo dhaafana loo diido in uu isagu isku sharaxo xilka madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan. Maalintii Khamiista ahayd ayaa si guudba dalkaasi Iiraan waxa uga bilowday qabashada codsiyada musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan ama ciddii bedeli lahayd madaxweynihii shilka ku geeriyooday ee Ibrahim Raisi. 28-ka bisha Juun ee soo socota ayaa waxaa la filayaa in doorasho waqtigeedii laga soo hormariyey ee ka dhacdo wadankaasi Iiraan. Cali Larijani ayaa waxaa la tilmaamayaa in hadda uu ka mid noqon doono dadka ugu cadcad ee hadda u taagan xilka madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan, waxaana uu ka mid yahay kuwa ugu miisaanka culusa ee la filan karo in ay kusoo baxaan doorashada madaxtinimada ee wadanka Iiraan. Sidoo kale waxaa la leeyahay dalkaasi Iiraan mas-uuliyiinta wadankaasi ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo go-aan ka gaaraya cidda ay tahay inay ka qabtaan codsiga musharaxnimo iyo cidda ay u diidayaan. Qaar ka mid ah musharaxiin qaarkood ayaa waxaa loo diiday in codsiyadoodii la qabto, kuwaasi la tilmaamayo in guddiga uu soo xulay Ayatollah Cali Khamenei ay diideen in ay u tartamaan xilka madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan. Saciid Jaliili oo isagu ka mid ahaa dadkii ugu sarsareeyey ee wadaxaajoodkii malafkii hubka nucleyeerka ee dowladda Iiraan iyo reer galbeedka ayaa isaga waxa uu hadda uu yahay agaasimaha xafiiska Khamenei, waxaana la tilmaamaya 4-tii sano ee lasoo dhaafay inuu agaasimo ka ahaa xafiiska Khamenei, waxaana hadda uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan xilka madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale ka mid ah shakhsiyaadka iyagu horboodaya amaba doonaya in xilkaasi ay qabtaan ninka lagu magacaabo Barweys Fitaax oo isagu xubin sare horey uga ahaa ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Hadda waa madaxa sanduuqa maalgelinta ee hogaamiyaha ugu sareeya dhinaca diinta ee Ayatollah Cali Khamenei.
Labadani nin ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay ka socdaan dhinaca hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan. Ninka lagu magacaabo Jaliili ayaa mar waxa isku dayey in uu ku guuleysto doorashadii madaxtinimo ee dhacday sanadkii 2013-kii, balse waa uu ku guuleysan waayey. Haddana mar kale ayuu isku soo sharxay ololaha doorashada ee madaxtinimada waddankaasi Iiraan sanadkii 2021-kii, balse markaasi waa uu ka laabtay musharaxnimadiisa, waxaana uu ku biiray musharaxiintii iyaga codadka siiyey Ibrahim Raisi, madaxweynihii waddanka Iiraan ee isaga ku geeriyooday shirkii diyuuradeed ee ka dhacay waddankaasi Iiraan. Daawadayaal, wixii aragtidaada iyo fikirkaaga araadaadaba waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga. Sidee ayaad u aragtaa in Cali Larijani oo ka mid ah magacyada ugu sareeya amaba ugu culus ee dalkaasi Iiraan sida aadka looga yaqaano, ahaana guddoomiyihii baarlamaanka waddankaasi Iiraan, in hadda uu kusoo biiro musharaxiinta loolanka ugu jirta in ay qabtaan xilka madaxtinimada ee dalkaasi Iiraan? Ma noqon doonaa mid loolin doona musharaxiinta kale ee ugu cadcad ee dalkaasi Iiraan? Sidoo kale waxaa qarsoon ayaa la yidhi musharaxiin kale oo uu ka mid yahay Maxamed Maqbar, madaxweynaha ku-meelgaarka ee dalkaasi Iiraan, oo isaguna la leeyahay saameyntiisa ayuu yeelan doonaa haddii uu ku dhawaaqo in uu u tartami doono doorashada madaxtinimada ee waddankaasi Iiraan. Aragtidaada qaybta commentiga noogu dhaafo daawade wixii fikirkaaga ku saabsan ee warbixintaasi. Markaan waxaynu eegi doonaa ciidamada Israel waxa ay sheegeen in ay isaga baxeen deegaanadii xeryaha Jabaliya, halkaasi oo ay tilmaameen in ay soo gabagabeeyeen howlgalkii ay u joogeen. Saraakiisha ugu sareysa militariga Israel ayaa sheegay in bariga Jabaliya ay ka baxeen taangiyadii dagaalka iyo ciidamadoodii. Waxaan burburinay ayay yidhaahdeen godad waaweyn oo ilaa iyo 10 kilomitir dhirir ahaan hoos u qodan. Waxaan sidoo kale garaac 200 oo duqeyna aan ku qaadnay godadkaasi. Halkaasi waxaan ka sifeynay ayay yidhaahdeen, sida ay hadalka ay u dhigeen, dagaalamayaal ka tirsan kooxda Xamaas iyo taageerayaashoodii, inkastoo aan si rasmi ah aysan u cadeynin khasaaraha goobtaasi ay ku gaarsiiyeen ciidamada Xamaasa. Balse ciidamada Israel dhankoodii ayaa waxaa la leeyahay dagaal afar jiha looga furay deegaanada dhinaca iyo Jabaliya waxaa u suurtageli weyday in ay xitaa ay fooda ay geliyaan xeryahaasi. Xeryahaasi oo ay degan yihiin Falastiiniyiin iyo sidoo kale muwaadiniin Caraba ayaa waxa ay ahaayeen kuwo dagaaladii 1970 waa 47-dii halkaasi iyagu degay, waxaana ku yaalay xeryaha ugu waaweyn ee Falastiiniyiin dhulkeedii ku yaala, halkaasi oo dad barakacayaala ay ku sugnaayeen. Dadkaasi waxa ay soo wariyeen in guryahoodii la burburiyey, sidoo kalena goobo ganacsi ay lahaayeen cagaf cagafa la geliyey. Daawada, wixii aragtidaadii fikirkaaga jabka Israel halkaasi kasoo gaaray iyo sidaa fudud ay uga soo baxeen waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu fiirino Israel arrimaheedii, haddii aanu ka gaabsano, Masar waxa ay gacanta ay ku dhigtay arday maanta dibadbax ka dhigaysay gudaha waddankaasi Masar, kuwaasi oo muujinayay in ay taageero ay u yihiin shacabka reer Gaza. Saraakiisha Masar ayaa gacanta ku dhigay dhowr dhalinyaro oo iyagu ka tirsan kuwa jaamacadaha dalkaasi wax ka barta, kuwaasi oo muujiyay ayaa layidhi in ay taageerayaan shacabka reer Gaza iyo sidoo kale kuwa ku sugan Rafax. Ardaydan oo tobaneeyo gaaraya ayaa laga qabtay ayaa layidhi magaalooyin dhowra oo ku yaala waddankaasi Masar, waxaana Masar ay muujisay ayaa layidhi in ay diidan tahay in dibadbaxyo nabadeed oo lagu taageerayo Falastiin lagu qabto gudaha waddankeedii. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markaan qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dhinaca iyo jiida Gaza iyo sidoo kale meelo ka mid ah Rafax. Dagaalka u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israel maanta waxa uu gelayaa maalintii 238aad oo ay ciidamada Israel ay duqeyn iyo sidoo kale Xasuuq ay ka wadaanba magaalada Gaza iyo meelo ka mid a dhulka reer Falastiin oo ay Rafax ay ku jirto. Waxaa ugu waaweyn ee hadda la tilmaamaya ayaa ah dhinacii wadaxaajoodka. Madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda muqaawamada islaamiga ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, waxa uu shaaca ka qaaday in Xamaas ay ku adkeysanayso mowqifkeedii ku saabsanaa in marka ugu horeysa haddii ay wadaxaajood ay la furayaan Israel in ciidamada Israel ay isaga baxaan magaalada Gaza, godoomintana laga qaado, dibna loo bilaabo dib u dhiska magaaladaasi. Waxaana taasi ku xidhan, ayuu yidhi, in maxaabiis iswadaarsi uu dhex maro Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaasa. Dhanka kale, ciidamada Israel iyagu dhankoodu waxa ay shaaca ka qaadeen inay ka baxeen meelo ka mid ah waqooyiga jiida Gaza. Waxa ay caddeeyeen shan ka mid ah askartoodii in dhaawac uu kasoo gaaray dagaal dhacay 24kii saaci lasoo dhaafay ee u dhexeeyay militariga Israel iyo sidoo kale kooxda Kataib Cizudiin Alqasaama. Sidoo kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay in xasuuq cusub oo shanaada uu ka dhacay Gaza. 60 qof ayaa shahiiday, 288 qofna dhaawac ayaa kasoo gaaray, kuwaasoo cisbitaalada kumeel gaarka ee Gaza la dhigay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxay wasaaraddu ay shaaca ka qaaday in ay kor ay u kacday shuhadada dadka Israel ay ku dishay gudaha jiida Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tiradu waxa ay gaartay 36,000 oo qof, 284 shahiid iyo sidoo kale 82,057 qof oo iyagu ku dhaawacmay weerarada Israel ay ka wato Gaza iyo sidoo kale meelo ka mid ah Rafax tan iyo 7dii Oktoobar, bilowgii dagaalkii Israel iyo sidoo kale Xamaas u dhexeeyey. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa in aan kusoo gabagabeeyo warbixino waxyaabihii xilligani ka taagnaa dunida caalamka iyo sidoo kale bariga dhexe. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.